Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay geerida Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed, wuxuuna uu horeyn tacsi u diray qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuumka. Allah u naxariistay madaxweyne Cali Mahdi Maxamed ayaa ku geeriyooday waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, caasimadda waddankaasi. Allaha u naxariistay madaxweyne Cali Mahdi wuxuu door weyn ka soo qaatay dowladnimada dalka, waxaanu ku xasuusanaynaa sida ay ugu goonayd in dib loo soo celiyo dowladnimada oo dadaal muuqda ku bixiyey, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Madaxweyneha ayaa sheegay in muddo 3 cisho ah hoos loo dhigayo calanka Jamhuuriyadda si loo muujiyo murugada geeridan ku timid madaxweynihii hore ee dalka.
Waxaan tacsi tiiraanya leh aan u dirayaa qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee dalka, marxuum Cali Mahdi Maxamed, oo ku geeriyooday dalka Kenya. Waa geeri xanuun badan oo si weyn ay u wada dareemeen shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Allah u naxariisto madaxweyne Cali Mahdi. Waxa uu door weyn ka soo qaatay dowladnimada dalka. Waxaan ku xasuusannahay sidii ay uga go'nayd in dib loo soo celiyo dowladnimada Soomaaliyeed oo uu dadaal muuqda uu ku bixiyey. Waxaan muddo 3 cisho ah aan hoos u dhigi doonnaa calanka Jamhuuriyadda si aan u muujinno murugada geerida xanuunka badan ee ku timid madaxweynihii hore ee dalka, iyadoo la magacaabayo guddi qaran oo ka soo shaqeeya aas qaran oo loo sameyn doono marxuumka si loo maamuuso dadaalkii uu ku bixiyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa ka tacsiyey geerida ku timid madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed, waxayna qoyskii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed ugu baryeen inuu samir iyo iimaan ka siiyo madaxweynihii hore ee dalka ee ku geeriyooday waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo isna ka tacsiyey geerida ku timid madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed ayaa tacsi tiiraanyale wuxuu u diray qoyskii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay madaxweynaha.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa halkan inaa uga tacsiyadeeyo geeridii xanuunka badan ee ku timid walaalkeen, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Cali Mahdi Maxamed. Waxaan uga tacsiyadeynayaa dhammaan qoyskiisa, eheladiisa iyo shacabka Soomaaliyeed. Waa geeri xanuun badan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Cali Mahdi Maxamed, wuxuu ahaa ganacsade, wuxuu ahaa nabadoon, wuxuu ahaa siyaasi rugcadaa ah, waana halyey ka baxay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, qoyskiisa iyo eheladiisaba inuu Ilaahay samar iyo iimaan uu ka siiyo. Waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryayaa Jannatulfardowsa inuu Ilaahay ugu bishaareeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.